Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Walaalayaal, waxaan idin ogeysiinaynaa in haddii ay ku dhibayaan sida jinka, sixirka, isha, xasadka iyo wixii la mida ay ku dhibayaan, ama habeenkii markaad seexato hurdada waqti horeysa kaa imaanood, yacnaha ilaa 8 saac, 9 saac kadib ay kaa soo dhacayso, ama jir xanuun fara badan aad dareemeyso, garbaha culeysa ka dareemeyso, madaxa aad ku xanuunayo, bagga laga qabanayo, dhidid fara badan oo jirkaada ka soo baxayo, kuleyl mar aad dareemeyso, marna qabow aad dareemeyso, intaasoo dhan calaamaadka xanuunadan soo sheegnay lagu gartay ka mid yihiin. Insha Allah Ilaah baa wax caawiyo, asagaana caafimaadka keeno. Annagoo addoomo masaakiinaan nahay, laakiin in badan waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu ka caawin doono annagana maaratay hadii wixii maarata arrintaas looga bogsan lahaa sida Qur-aanka iyo sunnada iyo mundaawaadka aan maarata kula wadaagi doono. Marka haddaad u baahan tahay in aad maarata nala soo xiriirto, lambarada hoos ku qoran ayaad nagala soo xiriiraysaa. Buqcada aan degannahay ama booska aan deganahayna waa Nairobi, Islii, 7 Street. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.